Warbal ila dhegaysta maanta ina Macalin Fiqi oo kufsaday murtidii gabayga ahayd ee Soomaalidu ku faani jirtay.
Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine. Waa nimankii khawaarijta ahaa. Madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna.
Qodha iyo xeraday waa kufsatay. Qodha iyo xeraday waxba ulama harin. Qodha iyo xeraday Fiqiyow, murtidii gabayga ahayd maanta ayaad duugtay, maanta ayaa sharafta kaga cayaadhay. Maxaa ku geliyay hawshaan, walaalow? Hawshaan gabay waxaa shaqo ku leedahay ma ahayn. Waxaa shaqo ku leedahay iyo waxaa hiridhit u leedahay iyo waxaa taariikh u leedahay ma ahayn. Maxaa ku geliyay waxaan? Jaamacaddii Indhacadays baan soo xasuustay, ninkii Abwaandhirrane in maadareyaalow ninkaas xutalo xagee ku noolyahay hadda? Dadkan indhacadayska iska wada, qofku yacni waxausan shaqo ku lahayn buu ku leeyahay waan garanayaa, waan daadshay, waan aqaan. Gabay koonfur lagama yaqaan. Gabay waxaa lahaa Daarood iyo Isaaq. Waxaa idinku lahaydeen ku cayaari jirteen, ku murtidiina idin hayd, ninka idin jirtaa waxaa taqaaniin. Anugu ma garanayo wax koonfur laga yaqaan oo murtiya, anu ma garanayo. Laakiin Fiqiyow, adiga iyo waxa weeye ehelkaaguba taariikh waxa kanuma idan lahayn, walaalo. Xaalkii gabayga waa lagaa rabaa, abwaanada Soomaaliyeed baana ka garnaqi doonaa. Waa dadaashay adigu, waxa weeye dadaal bay kaa ahayd, laakiin waxa weeye waxaa shaqo ku leedahay maaha, waxaad garanayso maaha. Horaa waxaa usoo burburisay wasaaradihii dalkao dhan, tii arrimaha dibadda, tii gaashaandhigga, tii mataqaana arrimaha gudaha, Soomaaliya o dhan baa soo cuntay. Waxay ahayd maanta intaasi waxa keliya ee sayfka ah gabaygaasu ka ahaa. Soomaali gabaygaasa u harsanaa, wax badbaado qaba, wax badbaadsan oo maanta aan mataqaanaa lagu cayaarin. Waxa weeye gabaygaasaa ka jiray. Murtidii heesaha lagu cayaaray, dhaqaalihii waddankaa lagu cayaaray. Waxa laale wax Soomaali u harsanaa oo maanta aan gabayga ahayn ma jirin. Gabaygiina maanta waxaa kufsaday ina Macallin Fiqi, ina Macallin Fiqi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalka iga shargaraya, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.